War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska xisbiga mucaaradka Waddani oo nuqul ka mid ahi uu soo gaadhay xafiiska warqabadka Som News TV ayaa waxa u dhignaa sida tan: Guddoomiyaha xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo u magacaabay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga mucaaradka ee Waddani siyaasi Cabdirasaaq Khaliif Axmed. War-saxaafadeedkuna waxa uu dhignaa sida tani: Ku socota mudane Cabdirasaaq Khaliif Axmed, ku socota Abubakar Xuseen Meecaad Shiine, og hoggaanka xisbiga Waddani, guddida fulinta xisbiga Waddani, dhammaan guddoomiyaasha gobollada, dhammaan laamaha dibadda, hogaamiyaha xisbiga, guddoomiyaha ku-meelgaadhka ah ee xisbigaasi. Ujeeddo magacaabiis. Markaan arkay, buu yidhi, qodobka 30aad ee xeerka xisbiga mucaaradka Waddani, markaan tixgeliyey in xisbigu u baahan yahay derdergelin muddada shirweynaha ka horraysa, markaan ku qancay aqoontiisa iyo kartidiisa, waxaan maanta oo taariikhdu tahay 9kii bishii Abril 2018 u magacaabay mudane Cabdirasaaq Khaliif Axmed inuu noqdo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Waddani muddada shirweynaha ka horraysa. Mudane Abubakar Xuseen Meecaad Shiine oo ahaa guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee hore waxa uu ahaan doonaa xubin ka tirsan hoggaanka xisbiga Waddani. War-saxaafadeedkaasi ka soo baxay xafiiska xisbiga Waddani ayaa waxaa ku saxeexnaa guddoomiyaha xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Allah mahadle. Khaalid Fantastic, Som News TV, Hargeysa.